Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Jasaakum Allah khayran sida sharafta leh oo maaragtay quruxda badan aada maaragtay u daawataan channelkayga. Waa idinku soo dhaweynaya insha Allah. Subscribe sameeya, la share gareeya dadka, gambaleelka gaduudana taabta, videoyaashayda mar allaale markaan soo dejiyo say idinkugu imaadaan. Maanta maxaa la wadaa? Maanta waxaa la wadaa inaa idinkaga digaayo gabar halkan maafiya ah, ciyaal hooyo, aabe ciyaal xoogay, maxay ahayd, nin naag xagga ku sameeyey, maxay ahayd, gabar xaasoo maskiin oo Soomaaliya la geeyey, qof allaale qof ka fakanay USA jirin. Waxa waaye, the thing is, qofka sidiisa bannaan gaaladu waxay tiraahdaa, "If he's letting you know who he is, believe him." Hadduu qofku qofkuu yahay isku kaa sheegayo wuxuu yahay, oo maalin kasta calaamad cusub uu ku tusayo wuxuu yahay, rumee. Hadhihin maya wuxuu u dan leeyahay, maya waxaa laga yaabaa inay sida ahayd, maya waxaa laga yaabaa inaysan ay maaragtay usan u dan lahayn, maya waxaa laga yaabaa maaragtay inuu xanaaqsanaa markaas, maya qofku waa siduu u dhashay, sidaasuu yahay. Maxay ahayd, qof bini-aadanka usoo barbardhigtay oo Soomaalida usoo dhardhigtay oo halkan xijaab inta soo xiratay wabilaahi towfiiq sheeko kaaga bilaabaysa iyo maxay ahayd iyo subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, and she is min adaalimiintayba ka mid tahay. Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin ereygaas micnihiisa hadday aqoon lahayd, warabulkacba ma dhahdeen. Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin bay sheeko ka bilowdaa. Ma fahanteen? Waxa waaye, ayaantana waatii laga sheekeynaya dhowrka beri hadda lasoo dhaafay, gabar yar inay inta soo qaadatay tiri aabaheedna waxa waaye baalad Mareykanku joogaa, hooyadeedna xaggay joogtaa, Soomaaliya loo celiyey, baq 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 baq. Lasoo ogaaday gabadheeda lifekeeda Maraykan imaanin, aabaheedna weligiis uusan Maraykan imaanin, hooyadeedna ee Soomaaliya adduunka laba nin naago maaragtay Soomaaliyeed oo kala tegay baa gabadha yartaa dhalay, waa kala tageen. Gabadha yartaa waa ilmahaas dee iska dhalin yarta ah, waa ka cararta habartii, habartiina oday bay iska guursatay, odaygiina habar buu iska guursaday. Dabcan ilmo yar waayo, waa la isku tuurtuuray maaragtay. Haddii rabto odayga xaaskiisii way dishay, haddii rabto odayga habarta kii guursaday waa rafaadiyey, waa iska carartay, suuqeeda iska gashay. Marka waxaan la yaaba aniga oo mar kasta aan video arko ama aan arko wax ka sheekeynaa gabadhan, aan la yaabaa gabadhan baas yaa usoo aruuriya ciyaalka masaakiinta ahee rafaadsan, yaa usoo aruuriya? Xagee bay ka keentaa? Xagee bay ka keentaa? Ma dad baa suuqa ka shaqeeya? Annagu ma ogaanee. Ma dad baa suuqa ka shaqeeya oo la shaqeeya gabadhan oo usoo aruuriya wax allaale wixii rafaadsan iyo silicsan say lacag ugu aruursato? Ileen qoftan lagama yaaba in asxaan u sameynaysa dadkaani. Gabar hadda maanta waxaa arkay la wareysanayay oo Sweden ciyaal ka maqnaa oo tiri maxay ahayd ciyaalkan kuu keenaya 50,000 isii, oo gabadhii la wareysanayo oo 50-ka kun markay tiri war mahaya walaaley macaaney, ilaah khayr ha ku siiye, dee khalaas. Qofka hadaad lacagta waxa waa qofka biniaadanka hadaad tiraahdi war hebel Kenya ogaa iyo dalalka Carabta markaad tagtay lagu dhahay walaaley baasboorkaaga 50,000 aan ku siinaa iga gada, ama 40,000 aan ku siinaa, 20,000 aan ku siinaa, ama hebel hebel ilmaha iyo xambaar iyo sheekooyinkaasaa maqli jirna dalalka Yurubta iyo Mareykanka lagu soo galo. Ma fahanteen? Waxa waaye dee qofkii haddaa kala tagtaanna ood isku garan weysaan sicirkiina, dee waa kala tegaysin, dhibaata ma taala meesha. 50,000 ay ka dalbatay gabadhi, waxay tiri walaahi 50,000 ma hayo, mana awoodo. Waa kala tageen gabadhii. Gabdho kale Soomaaliya Ilaahay u sahlay, Ilaahay gabdhaheeda ilmaheeda waa loo soo celiyey, soo ma?
Fogay tiri, waxay tiri 50,000 aan u baahanahay baani lacagtii aan barbaaba. Waxay tiri maalin kasta tahadidaad looyarkii gabadha looyarkeeda cadaanka ahaaba inta wacatay, waxay tiri lacagaan rabaa. Taas iska badaaba, waa la yiri qiila waqaala waay, taas iska badaaba, xagga dhigba taas ayada tay afkeeda ka sheegayso. Hadda maalin dhaweed waxay lahayd RN shaqaalo, qofkii RN ah oo Manchester degan ha isoo wacdo. Maxuu malaysa RN-ka Manchester laga dalbanayo? Maxuu malaysa iyada shaqa idiin keenaysa inay tahay? Maya, ajansiyaalaa jirto shaqooyinka dadka siiya. Ajansiyaashii ay wacatay waxay tiri anaa Soomaali idiin haaye, oo sidii maxay ahayd kaneecadii ama maxay ahayd bahash yareyd ee dhulka marmari jirtay ee macaanka jeclayd ay iigu maaragtay iigu ii dul fadhiyaane, qof kastoo idiin keeno meeqa igu siinaysiin? Qof kasta lacagaan kugu siinayna, qof kastoo agencyga u shaqeeya lacag u qaadanaya, paycheck ka goosanaya. Oo dadka agenciyada Yurubka agenciyada paycheck ka goosanaya. North American waa sidoo kale, Canada haddaa agency u tago, agencyga paycheck ka goosanaya hadduu shaqo isiiyo. Haddaa agencygaas aniga shaqaalo u keenana, anigay lacag isiinaya. Marka asxaan idinma haynayso, mar kasta lacagaa ku jirta. Every single angle aa fiirisid, jid kastaa fiirisid, lacagaa meesha u taalo. Haye, taas kasoo gudub. Videogeed naftarkiisa waxay ku lahayd video kaleeto, dadka dhibaataysan haddaad taqaanid bay tiri, dad dhibaataysan, wiilal madaxa looga jiro, qof xanuunsan oo raba inuu Soomaaliya qur-aan baan kusoo akrinaynaa. Ilaahay ma taqaaniin walaalayaalo? War Soomaaliyey, Ilaahay ma taqaaniin walaalayaalo macaanow? Dadkeena gabadhaas u dhiibanina oo wiil xanuunsanoo jid maraayo, suuqa maraayo, suuqiisas inuu maro, jidkiisas homelesska, Ilaahay dalkan gaalada wax ka siiya u dhaanta. Haddaa gacanta u gelisiin 100%, 90% maaha, 80% maaha, 100% gabadhaas waxa waaye Soomaaliya markay geysay waxay u gudbinaysaa dadka maxay ahayd trafficking-ka ah oo dadka keliyaha iyo kala baxa iyo wadnaha iyo qalbiga iyo inta xubinee loo baahan yahay, indhaha iyo dadkaasay u gudbinaysaa. Ma waxu malaysa jeceel iyo qur-aan akhris inay ka tahay? Qur-aan iyo kama aha iyo diinta Islaam iyo jeceel ay u qabtay inay qur-aan idinkugu soo akrinayso qof ma aha. Qofku waa laydinka qaadaya, shilna kuma bixinayso. Is the other way around, iyada lacag ku qaadanayso. Qofka waxa waa intaa laga qaadaya, waxaa leeyahay qofkan waalidkiis wuxuu leeyahay wiilkan waa i wareeriye ama waa xanuunsanaya ama disable waay ama dhibaata haysta, qur-aan rabaa in lagu soo akhriyo, ii kaxee. Waa loo keenaa iyada. Markii loo keeno, already dadaa diyaar oo ah oo cadaan ah oo isla shaqeeya oo intaasoo adduun ku xiran oo magaa saas isugu wada xiran yihiin kulligood. Waa shabagad isku xiran iyaga dhan. Shabagadaasaa loo wareejinayaa. Waa yeel hadduu yahay oo wadnihiisa 10-ka sano dambe sii shaqaynayo, iyo hadduu wiil yaroo yahay xoogaa madaxa looga jiro, xubnaha intiisa kaleeto ay caafimaad qabaan, ama kili ha noqoto ama wadan ha noqoto ama maxay ahayd beerka ha noqdo ama indhaha ha noqdaan, waa lagala baxaya. Soomaaliya saasta loo geeyay horaa lagala baxaya, dib dambena uma arkeysiin ilmihiina. Marka ilmihiina ha u dhiibina. Gabadhan inta jeero iskiin tustay waxay tahay iyo waxay ku saabsan tahay iyo maafiinimada ay tahay, inta lacag ay dad u aruuriso dadka aysa gaarin cadad ma laha. Marka goormaa la baranaya? Ma ii sheegi kartiin goormaa la baranaya? Hana Abuukar ilaa laga fariisiyo suuqa ya oo meel la fariisiiyo oo madaxa lagu dhufto ama jeeg ay ku dambeyso, kama harayna annaga. Waana idiin sheegayna every single day. Laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay afar 20,000 ee daawata ama 10,000 ee iyada daawata, afar ka mid ah inay yidhaahdaan, "Warheedha, wal horta caqli baan leenahay, naagta nagama caqli badsee, bal haddaan research ku sameyno, baarno, ma laga yaabaa waxaa sheegaya dadka waxay sheegayaan kasoo horjeeda iyada waxay sheegayaan inay run tahay," oy ka haraan oo annaga nala soo saftaano, ayagana ay ka hor yimaadaan iyada. Waa laga yaabaa. Intaasaa u doodeynaa. Tobanka maxay 9,000 ee kale Hoos fadhiya ee hore u soco iyo guuleyso iyo ilaa kheyra ku siiyo iyo gabadha faraha kala baxa iyo nacnac ku haaya iyo afarta tuugay lacagta siiso, waxba nagama gelin annaga. Afarta qalbiga nadiifka ah oo Ilaahay laga yaabo inuu ka soo celiyo, ka badbaadiyadaysa, shilin ku sadaqaysan oo shilin siinin oo ilmo aad dhashay oo xanuunsan aad u geynin baa anagoo la dagaalamaynaa. Maxaa kuu soo haray? Waxa kuu soo haray, dad baa hadda waxay keeneen, ileen qofka marka la dabagalo dhibkiisuu leeyahay. Haddii lagu dabagalo historygaaga iyo waxaad ahayd iyo meelaha deganaan jirtay iyo historygaaga lasoo baaro. Hadda waxaa la keenay nin magac leh, warqadda halkaas ugu soo tegay ku qorqornay, nin magac leh oo Ethiopian imaaqa wuxuu yahay oo la shaqeynaya iyada iyo iyada naftirkeedii oo maxaa la dhihi jiray. Waa kana postagii, meeshaanaan ku save garaystaba intaan sawirtay. Waa kana, ujeediin, waa taas, soo ma aragtiin? Magaca Hana Abuukarna meesha kuma qorna, Nafise hebelkaana kuma qorna. Meesha waxaa ku qoran waa journaal Yurub ka soo baxay oo Gothenburg, maxaa la dhahaa, Gothenburg Post. Haddii la turjumo wax meesha ku qoran, ayadii iyo ninkaasaa ku sawiran meesha madax qaawana umalaysa jeedaa inay tahay. Shala ma aha, yaa daraad ma aha, waa 10 years ago ama ka badanba taariikhda ya waa muddo hore. Waxaa ku qoran ayada iyo ninkaas inay ku guuleysteen faamiliyada Soomaaliyeed. Ninkii raba inuu ogaado postiga, walaashay Niciimo Ducaale ba postiga meesha communitygeeda kusoo dejisay. Wiilka kale Cabdixakiin Hebel wuu watay postigaas. Ka raadsada, akhrista. Turjubaan marta waa Swedish, ma rabtaa inaad bedeshid? Waxaa jira Google Picture Translate wax la dhaho. Sawir baad ka qaadaysaa, Google ha kuu translate garaynaya waxay tahay luqadda rabto kugu translate garaynaya, ama Carabi ama Soomaali ama English. Muxuu leeyahay Google? Wuxuu leeyahay translate-ka markii la bedelo, luqadda Swedishka laga bedelo, English loo bedelo, wuxuu leeyahay waxay ku guuleysatay inay soo rufiyaantay faamiliyaasha Soomaalida ah oo ilmahooda gudniinka u kaxaynaya. Yes, waa qalad. Ilmaha gabdhaha yarka masaakiinta ee Soomaaliya hadda waa la joojiyey ilaa 15-ka sano ilaa 20-ka sano ugu dambeeyey waa la joojiyey hadda. Ilaa meel kasta adduunka laga xarimay gabdhaha yarka in la silciyo Soomaaliya lagu soo gudo waa qalad, yes. Laakiin inaad inta u sheegtid faamilka, aad tirahdo, "Walaalayaalow, ilmahan," xitaa hadida waxaad tirahdaa, "Ilmahan dad Soomaaliya geyso soo gudid gabdhaha yararka, wiilashaa la gudo dhib ma lehe. Wiilasha Yurub iyo North America waa laga wada gutaay, qofkaa hor istaaga ma lehe. Gabdhaha yararka haddaad soo gudiin, anaa idin xiraa, jeel idin geynaya." Laakiin waxay ku guuleysteen baa lagu yiri inay intaas oo family oo Soomaaliya ilmahooda la aaday yaa ama rabe inay la aadaan inay ka report gareeyaan oo soo report dowladda u sheegaan. Daaminas sheekada rufiyaannimada iyo inay ilmo dowlad u dhiibto iyo inay idinka isku keendirta iyo 20 sano ka horey soo jirtay, wax hadda bilowda ma aha. Marka weligaa saas baa ku jiraynaa. Sheekada waxa waa awal buug baan qorayaa iyo nacnac bay hadda ku jirtaa. Maxaa buug qoray? Ma taqaan si wax loo aqriyo, loo aqriya? Educated ba ma tido, maarata, luqadna ma taqaanidi. Every waa habrihii Soomaaliyeede language kasta afarta cayda ka yaqaana. Waa sidaa laysku dhaamo, walaalayaalo. Qoftan every single day waa waxaa la idiin keenaa wax waxay ka xun yihiin ay sameynayso. Marka dee haddaa rabtiin idinku ilaa u barbarigatee in laydin dhaco oo laydin khiyaameeyo, dee waa goonideeda. Haddaa u barbarigtee inaad nacnacdeeda dhegeysatiin, naag baa AIDS ku dhacayo, maxay ahayd, waxaadan u fiirsataa, walaalayaalow. Ciil waxaa iga qabta dadka waxa waa maskaxdooda.
Waxa u fiirsatiin dadka soo wacanaya oo duruufta sheeganaya waa hal naag iyo laba naagood ama saddex naagood. Kulligood waa isku wada luqad, kulligood waa isku wada cod, nimankuna kulligood waa hal nin. U fiirsada taas. Annaga waxa keliya aan rabna waxay tahay bini aadanka hadduu dad munaafiqa ku jiro, Rasuulka caleyhi salaatu salaam intay maaragtay agtiisa ku tukadaan oo axaadiistiisa iyo siiradiisa iyo wax kasta dhegeystaan bay inta ka tagaan waxay sameyn jireen, waxay u tegi jireen Yuhuudda iyo Nasaarada ay dhihi jireen idinkaa idinla jirnaa. Marka qoftan ku dhahays waa soo shaqeeyey, kool baa soo xaggee, every single day YouTube bay fadhisaa, every single day subax usoo kacday ilaa habeenka video duubaysaa, meesha qolkaa yarkaa ay sariirtaa yartay daba fadhisaa. Homeless iyada ah, waxay idiin qaban karta ma laha. Ha soo wacanina naagtan. Islaamka dadka wax qabta way badan yihiin, dadka wax idiin qabanaya aad ay u badan yihiin. Dadkaas raadsada, dadkaas soo wacda duruuf hadday idin haysato. Qofka Maraykanka jooga iyo qofka Yurubka jooga, adduunka meelaan dad laga aqoon ma laha. Wax waa la idiin qabanaya haddii la awoodo. Soomaaliya wax waa la idiin qabanaya. Haddii qofka aad soo wacanaysa wax kuu qabanin, qof wax kuu qabanaya kuu raadinaya. Ama intuu soo galo wuxuu leeyahay gabar noocaas iyo noocaas oo magacaas leh, taleefankeedana waa kaas, wacda gabadhaas hala caawiyo. Oo sadaqada adigay direct kugu imaanaysaa. Every single day taleefankeeda meesha ku dhajisan. Wareedhe, dadka iyadan annaga iyada haysana ama dadka lacagta aruuriya, dadka masaakiinta oo lacagta u aruuriya, qof asagoo taleefankiisa personal wax kusoo dhijinaya meesha ma aragteen? Maya. Waa iyada keliya qofka every single day taleefankeeda meesha kusoo dhegsiya, because waxay rabtaa inay lacag ku aruursato. Qofay waxay ku leedahay maama AIDS oo halkaasoo gabara kawaalo qaaday oo gabar. Yurub tacliinta markii iigu dambeysay bilaashay ahayd. I don't know wax la kafaalo qaaday, ma fahmin ani. Ingiriiska waxbarashadu bilaashay ahayd markii iigu dambeysay. High school, gabar yar high school ku jirta, jaamacaddana dowladda lacag ku siinayso. Jaamacadda xitaa iskuulka degitaanka meesha degis kaa bixinaysa. Hadhowta markaad jaamacadda ka baxdidna tartiib tartiiba u bixinaysa, payment yaa sameynaya. Ilmaha iga dhan sax ku wad barteen. Ma fahmin marka waxa la kafaalo qaadaya, ma fahmin ani. Bas iskuulna ilmaha inuu disable yahay maahana, markii ugu dambeysay Ingiriiska bas iskuul ma lahayn iyo Soomaaliya toona. Soomaaliya meelaha dadka dee dadka lacagta haystaa bas iskuul ku tugi jira, ilmaha inta kale oo iska lugeyn jiray iskuulaadku. Marka sheekadan every single day way soo noqonee, sheekadee lagu soo bedelinaya waa soo noqone, sheeko kale lagu bedela. Maalin kasta waxaa lagu gelinaya xijaab cusub iyo sheeko cusub, iyo marna AIDS noqone, mar gabar aabeed xoogay, mar gabar eedadeed xoogtay, mar hooyo ugu soo gashay ninkeedii oo ilmahee gabadheedii xoogaya oo fuulaya oo albaabka u xirtay. Mar subxaan Allah, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, wax ma idiin sheegaa? War naagtan la iska qabto oo ha dhegeysanina naagtan. Oo waxa keliya hadda maanta usoo galay waxay ahayd nacnacdeedaas every single day aan sheegnaaye. Dadkan ay leedahay Soomaaliya geena qur-aanka kusoo akrinaya. Walaalayaal, ilmihiina, walaaladiin, adeeradiin, abtiyaal ha u dhiibina naagtaas. Wallaahi bilaahi dib dambe ma maqlaysiin meelay ka baxeen. Keliyaha lagala baxaa, wadnaha lagala baxaa, beerka lagala baxaa, indhaha lagala baxaya. Human trafficking bay ka shaqeysaa naagtan. Naagtan every single tuugo ama meel kasta wax laga dhaco ama wax laga sameeyo idaa u shaqeysa, way la shaqaysataa. Lacag meel kasta ka keeni karta way keentaa. Kheyr aan idinku ognahay, isku ognahay insha Allah. Kheyr aan isku ognahay insha Allah. Ilaahay kheyr ha ka dhigo, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waa la isku soo dhigtay markaa Soomaali waa loo soo dhigtay. Ilaah kulligay ha naga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.